Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey weerar madaafiic ah oo maanta lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho iyo beesha caalamka oo go'aan halisa ka qaadanaysa xaaladda Soomaaliya. Saciidani madaxweynaha Puntland oo ka degay go'aanka beesha caalamka oo ah mid xaalad quusa gelinaya Soomaaliya. Haddaba muxuu arrintan ka yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogihii ugu dambeeyey ayaannu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobada kale waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo guulo waaweyn ka gaaray dagaallo ay maanta Al-Shabaab kula galeen gobolka Hiiraan iyo xogta dagaaladii maanta dhacay, iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo dalab la yaable u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo warqad ka timid Putin oo lasoo gaarsiiyey xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaabanno wararkeenna. Sida aad la socoteen amaba aad maqasheen, waxaa maanta mar kale tiro hoobiyaal ama madaafiic ah lagu garaacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo beesha caalamkana arrintaani ay halis weyn ku tilmaamtay. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in beesha caalamka ay go'aan ka gaarayso in ayba sii joogto Soomaaliya, gaar ahaan xayndaabka Xalane oo aad ammaankiisa loo ilaaliyo, balse maalmihii dambe ay ka dhacayeen falal ee amniga ka soo horjeeda oo ay ka mid yihiin in si joogto ah loogu garaacayo halkaasi madaafiic kala duwan. Ilaa iyo shan hoobiye ayaa lasoo wariyey in maanta ay ku dhaceen gudaha xerada iyo qaar ka mid a xaafadaha u dhadhow degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Hoobiyaashan ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana beesha caalamka war ay soo saareen ay ku sheegeen in aysan jirin waxyeello soo gaartay shaqaalahooda iyo xubnahooda ku sugan xayndaabka xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Inta badan weerarada ee markaasi hoobiyaasha ah ee lagu beegsado halkaas waxa ay dhibaato xoog leh ka soo gaartaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah, si gaar ah kuwa ka agdhow xayndaabka Xalane. Dowladda Soomaaliyana weli ma aysan u helin xal hoobiyaasha laga soo dhex tuurayo magaalada Muqdisho. Haddaba xogtaas kooban haddii aanu halkaasi kaga gudubno, beesha caalamka go'aan culus ayay soo saaraysaa, sida aanu ku ogaanay ilo markaasi xog ogaal ah oo arrintaani si dhow ula socda. Beesha caalamka ayaa waxa ay go'aan ka gaaraysaa xaaladda Soomaaliya bisha soo socota ee Mey, go'aankaasi oo ka dhigan in Soomaaliya ay gelayso xaalad quus ah haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan qaadan go'aan tanaasul ah oo uusan la kulmin siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada. Haddaba go'aankaasi waxauu yahay mid saamayn doona mustaqbalka Soomaaliya. Go'aankaasi waxau noqon karaa in dhammaanba beesha caalamka ay joojiso wax allaale iyo wixii dhaqaale ahaa oo ay ku taageeraysa Soomaaliya, taageeradii dhinaca amniga iyo weliba sidoo kale waxyaabihii kale ee kabka ahaa ee dowladnimada Soomaaliya ay ku taageeri jireen beesha caalamka, haddii bisha Mey si buuxda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uusan ula fadhiisan oo uusan ula macaamilin saamileyda siyaasadda. Haddaba iyada oo arrintan la og yahay taagan tahana xiisadaasi, ayaa waxaa mar kale soo hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka digay go'aanka beesha caalamka, isaga oo fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale waxa uu ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee ay Soomaaliya marayso iyo go'aamada adag ee horyaalla madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in dalka uu ku jiro marxalad xasaasi ah, loona baahan yahay in la qaato go'aamo midaysan ka hor intaysan beesha caalamku qaadan go'aamo markaasi aanay wax dana ugu jirin siyaasiyiinta iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Deni mar uu arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Dal boqorgoondo laguma maamulo, xaqiiqdana waa in la wajahaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay xaqiiqda indhaha la raacaan. Haddii taas la waayo, waxaa dhici doona xaalad ka sii xun oo aan cidna dan ugu jirin. Ka hor inta aysan dhicin, aan miiska wadahadalka isugu imaanno," ayuu hadalkiisa ku yidhi Saciid Deni. Deni waxuu sidoo kale sheegay cid kasta oo diyaar u ah in ay dalkooda kaalin togan ka qaadato ha laga aqbalo, haddii uu saxan yahana waa la oggolaanayaa, haddii kalena walaalihiis ayaa ka qabanaya. Kala qoqobidda meeshaan ma taallo, reer Puntlandna waxay diyaar u yihiin kaalintooda inay si cad u muujiyaan. Hadalka Deni ayaa yimid kadib markii uu shuruud ku xiray dhowaan ka qaybgalka shirka dhowaan lagu qaban doono magaalada Muqdisho, kaas oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Deni waxa uu sheegay in Puntland ay sii maqnaan doonto inta ay dowladda dhexe uga soo laabanayso heshiisyadii horey ay uga baxday, kuwaas oo sababay khilaafka labada dhinac.
Madaxweynaha Puntland ayaa si cad u sheegay in uusan ka qaybgeli doonin shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu wado inuu ka dhaco Villa Soomaaliya 1da bisha soo socota ee Mey, shirkaas oo uu gudoominayo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, Saciid Deni waa nin wax badan og, waxaana uu og yahay go'aamada culus ee soo socda ee markaasi ee ka dhanka ah Soomaaliya ee beesha caalamka markaasi ay qaadanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisa waa nin caalamka aad ugu nugul oo caalamka wararkooda aad iyo aad markaasi u tixgeliya, laakiinse waxa uu waday muddooyinkii dambe in uu ayaga xaggooda ogolaanshiyo markaasi ee ka sameeyo, kadibna uusan fulinin waxyaabihii uu kula soo heshiiyey xitaa beesha caalamka. Beesha caalamka laakiinse warkoodu hadda waa uu cad yahay oo waxa ay sugayaan keliya bisha Meey. Haddii bisha Meey la isku imaan waayo, waxa ay qaadayaan tallaabooyin aanan la mahdin, waana tallaabooyinka uu ka dhawaajinayo hogaamiyaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waa hagaag, markaana wararkeena kale. Milatariga Soomaaliya ayaa waxay guulo waaweyn ka gaareen howlgallo iyo dagaallo maanta ka dhacay deegaanka Aboorey, meelo hoos yimaada oo gobolka Hiiraan ee ka tirsan, halkaas oo lagula dagaalamay islamarkaana lagu baacsaday kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa beegsaday xarumo ay Al-Shabaab ku leeyihiin buuraha u dhexeeya deegaanada Yosoman iyo Aboorey ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi jab culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ahayd. War ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in howlgalka looga hortegay iskuday weerar ah oo ay qorsheynayeen maleeshiyaadka argagixisada ah, kadib markii ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka ah. Waxaa sidoo kale lasii raaciyey in ciidamadu ay howlgalkaasi ka soo hooyeen guulo wax ku oola, islamarkaasina kooxdii argagixisada ahayd ay ka saareen dhulka buuraha ah ee howlgalka markaasi laga fuliyey. Xaaladaha dagaal ee gobolada Hirshabeelle ayaa waxay yihiin kuwo aad iyo aad u kacsan, iyada oo dhaqdhaqaaqyo xoog lena la dareemayo. Dhowaan waxaa la filayaa in ay markaasi dhici doonaan howlgallo culus oo waaweyn oo la doonayo in markaa lagu bartilmaameedsado islamarkaasina lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada xooggan ee ka wada qaybo ka mida dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Wixii warara iyo akhbaaraad kale ee ku soo kordha wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa. Markaana madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu dalbaday in uu kulan la qaato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Putin ayaa ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo casuumaad uu u soo diray oo ah in uu ugu yimaado magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, waxaana loo soo diray fariin casuumaad ah. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa la soo gaarsiiyey fariinta casuumaadda ah oo ah inuu ka soo qayb galo ee shir ka dhacaya dalkaasi ee Ruushka oo Putin uu markaasi garwadeen ka yahay amaba uu shir guddoominayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu aqbalay casuumaaddaasi, isagoo tegi doono Ruushka si uu uga qayb galo shirka u dhexeeya dhinacyadaasi. Waxaa la filayaa inay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo xaaladda markaasi Afrika ah iyo sida Ruushka uu doonayo in uu galaangal ugu yeesho dowladaha Afrika iyo kuwa Carbeed. Ruushka ayaa waxauu doonayaa in uu markaasi galaangal adag ku yeesho Afrika iyo meelo badan oo Carabta ka mid a, isagoo doonaya in uu kula loolamo Maraykanka oo inta badan markaa isku arka inuu yahay dalka saameynta badan ku leh wadamada Afrika iyo weliba sidoo kale ee Carabta. Dowladaha waaweyn ee reer galbeedka ayaa waxa ay waayihii dambe ku howlanaayeen sidii midba midka kale uu saameyn ugu yeelan lahaa dowladaha Afrika oo ah dowlado markaasi looga faa'iideysto baahida iyo in ay yihiin dowlado markaasi aad iyo aad u nugul, islamarkaasina mararka qaarkood loo ballan qaado dhaqaale kala duwan, dhaqaalahaasi oo keenaysa in wax weliba markaasi laga fushado ama markaasi wax weliba laga saxiixdo. Afrika iyo meelo Soomaaliya ay ka mid tahaba waxaa dhex eegaaga khayraad markaasi aad iyo aad u badan, taasi oo keenaysa in waddan weliba oo dowladaha horumaray ah inuu markaasi soo hunguriyeeyo amaba uu soo damaaciyo. Guud ahaana khiyaarta aynu jecelnahayo, wararkani intaas ayay inooga idil yihiin. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteena isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.